Soo dhawaada daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan Faafiye TV maanta waxaa ugu waaweyn: dil argagaxle ayaa ka dhacay gudaha caasimadda ay Muqdisho, iyo weliba sidoo kale xaalad kacsanaan ah oo laga soo warinayo gobolka Gedo, iyagoona isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale warkeena aad ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Mungaab oo sameeyey arrin markaasi kalsoonida Xasan Sheekh Maxamuud usoo celinaysa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin qarinaya saaxiib yaal ku daawan doontaan warkeena. Soo dhawaada daawadayaal, YouTube-kan aad naga daawanaysaan waa Faafiya TV. Waxaan ka codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garey, siina share garey, saaxiibadaadana la wadaagtid si aad ugu mid noqotid wararka maalinlaha halkan soo gelino si ay kuu soo gaaraan. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dil argagaxle ayaa ka dhacay daqiiqada yar ka hor gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoona loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo kaxeynayey gabaarida markaasi noocyadeeda kala duwan, isagoona uu wadayay gaari Leyla Calaawi ah. Xalay ayuu kasoo, waa shalay gelinkii dambe ayuu kasoo baxay Ceeldheer, isagoona saakay soo gaaray gudaha caasimadda Muqdisho, balse askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka kuwa boolis militaro, booliska Soomaaliyeed, inuu ku dilay gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaa sababay askarigan inuu markaa uu weydiistay ninkan darawalka ah inuu bixiyo lacag gaarayso $1, taasoo ahayd lacag baada, balse askarigan ayaana markaasi ama darawalka ayaa ka biyo diiday inuu halkii dollar uu ku wareejiyo askarigii, balse taas ayaa xigtay in rasaas madaxa loogu dhuftay, isagoona ugu dambeyn uu u geeriyooday. Marxuumkan ayaana markaasi ahaa nin dhalinyaro ah oo markaa ku xoogsanayay gaariga ama markaasi darawalna uu ahaa, balse dilkiisa ayaa sababay keliya $1 idir iyo kuuma dirayo ayay markaasi naqatay inay markaasi dhibkan loo geystiyo. Degmada Kaaraan ayay ahayd markii dhowaan guddoomiyahooda Faarax Cadaani xilka laga qaaday, ayaa markaasi tani intuu xilka ka maqan yahayna falal amni dara ah halkaasi ay ka dhacayeen. Degmada Kaaraan ayaa ka mid ahayd degmooyinka ugu amniga xun intaan loo dhiibin Faarax Cadaani, balse hadda markii uu xilkan la wareegayna degmadii Kaaraan ayuu ka dhigay bilicda iyo weliba sidoo kale amnigeeda ayuu sare u qaaday, isagoona markaasi laamiyo iyo weliba sidoo kale xaafadaha interloglo uu geliyey, ayaana markaasi xilkii guddoominimo uu markaa uu ku wareejiyey toddobaadkii hore nin dhalinyaro ah oo isna loo magacaabay. Balse dilkan ayaana markaasi ka dhacaya degmada Kaaraan, iyadoo markaasi wax toddobaada aysan maqneen guddoomiyaha ayaana ka dhacaya falal markaasi amniga liddi ku ah. Ninka la dilay ayaana markaasi, ninka markaasi askariga dilay ayaa gebi ahaanba goobta ka baxsaday, iyadoona markaasi laamaha amniga ay goobta soo gaareenna waxa ay sheegeen inay baaritaano ay ku wadaan sidii ay usoo qaban lahaayeen dembiilaha dilka ka dambeeyey. Tanina waxay markaasi mashaqo iyo markaasi ku abuureysaa wadayaasha gawaarida noocyadooda kala duwan, xilli aynu ognahay 2000 markaasi sanado ka hor magaalada Muqdisho in aada loogu dhibaateyn jiray dhalinyarada kaxeysa mootobajaajka, balse hadda markii maxkamaduhu ay markaasi ay xukumaan qof kasta oo dil geystana, waxa ay naqatay in gebi ahaanba gabaabsi uu soo galo arrinta ku aadan in ay naqato in askari markaasi wax uu dilo. Askarigii wax dilaa inta badan waxaa la geenayay markaasi tiirka si isagana markaasi loogu oofiyo. Askarta badana ayaa kuwaana markaasi kuwaansi qaadatay, iyadoona dilalkii micno darada ahaa ay ka dhici jiray Muqdisho ay gebi ahaanba istaageen. Dhanka kale, warar deg dega ayaa hadda naga soo gaaraya daawadayaal. Intaan warkeena aynu ku guda jirnay, waxaa markaasi lasoo warinaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, ayaana markaasi fal waa maaragtay dagaal xoogan uu ku dhex maraya gudaha gobolka Gedo, iyadoona markaasi faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Dagaalkan ayaa markiisa hore kusoo markaasi ku bilowday iska horimaad labada ciidan oo kuwaas oo markaa iyagu markaasi isku garab hayaan. Wasiirka ganacsiga ee Jubbaland ayaana markaasi magaalada gees ka deganaa ayaa dagaalkan sababay inuu halkaasi ka qarxo, iyadoona rasaas teelteel ay weliba sidoo kale dadka shacabkaba ay markaasi ku kala cararayaan ay laga maqlayo gudaha magaalada, iyadoona ay naqanayso mid ka mid ah dagaaladii markaasi xooga badnaa ee markaasi gobolka Gedo ka socdo. Sidaan xog aan ku ogaanayna, dagaalkan ayaa si gaar ah uga dhacay maareeyaha ciidanka xoogga dalka ee uu markaasi ku sugan yahay gudaha magaaladaasi Garbahaarey, iyo weliba sidoo kale kuwa kale oo taabacsan wasiirka xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland oo markaasi dhinaca markaasi ka degan magaalada.
Dagaalkan ayaana markaasi ka dhacay guriga uu halkaasi uu ka degan yahay wasiir ku-xigeenka, taasoo ciidamadu markaasi ay isku afgaareen, kadibna ay bilaabatay rasaasta xooggeeda ugu badan. Ugu yaraan waxaa lasoo werinayaa in hal askari uu halkaasi ku geeriyooday oo ka tirsanaa dhinaca dowladda, uu markaasi khasaaraha halkaasi ka dhashay uu yahay. Xaaladda ayaa weli ah mid ay markaasi kacsan tahay, waxaana xiisadu la xiriirta dagaalka lagula markaasi dagaalamayo gudaha magaaladaasi Garbaharey, taas oo markaasi cabsi weyn ku abuurtay shacbiga iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka, iyagoo kuwa saaki la arkayay ay guryihii ay deganaayeen kasii baxayaan, iyadoo xaaladda waqti kale waqti kasii dambeyso ay isbedeli karto. Dhanka kale, ma jiro wax war oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ku aadan dagaalkan mar kale ka qarxay qeybo ka mid ah gobolka markaasi Gedo ee koonfurta markaasi Soomaaliya. Tanina waxay markaasi cawaaqib xumo ay weli ku tahay gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale Jubbaland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka, maadaama dadka shacabka ay halkaasi ku baaba'ayaan, ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Jubbalandna ay si maaragtay mirbela maalin walba iskugu dagaalayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan markaasi qorshe markaasi ballaarin ah ay ku wado gobolka, waxaana ay doonayaan inay markaasi ay gaarsiiyaan qorshayaashooda ku aadan doorashada markaasi qofkii codka ah ay doonayaan inay ka hirgeliyaan. Daawaday, haddii aad halkan nala soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan sana asli kaaga codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid. Sidoo kale, haddii aad dhanka page-ka naga daawanaysid, waxaan ka codsanaya inaad page-kan soo follow garaysid, muuqaalkan la garay, siin share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.